Tababar baan qaatay. Buntuqa kaliya ma sidina, bastoodna waa sitay. Buntuqa unbay ka hadleen, bastoodna waa ii xirnayd oo dee labadaasaan rabay inaan ku dagaalamo, waana wataa. Ficil laga oran oon looga jawaabin Waare ninkaas odagaa meel ka dhac buu sameeyey sidaan anigu u arko, laakiin ra'yigiisa unbaa sidaas.
Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, haddaan kula kaftamo, waxaa laleeyahay xildhibaanku qoriga uu siday ma ridi kare, igu sawirtay uu dhinaciisa ka galay. Marka dad badana waxaa la arkay isku soo sawiray qoryihii iyo dharkii ciidanka. Soo ugu sawirtaas lama dhihi karo xildhibaan Xaaji Cabdisalaan dhinaciisa ka galay?
Suganaha meel la yidhaahdo Laas Gacani.
Waa Mudug.
Weyn u dhow.
Waa tahay. Bal noo waran siday wax u socdaan. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada dadka deegaanka ee gobolka Mudug horkacaya ee dhiirigelinaya. Ilaa iyo hadda abaabulku xagoo maraya?
Si fiican buu u socdaa, sidii lagu heshiiye u socdaa. Marka dadka deegaanku waa isku afgarteen. De meesha askar baa maamulaysa, waxoodana lama sheeg sheego. Adba waa garan kartaa, dhinac baad uga jirtaa waxa dhacaya. Marka insha Allah waa wakti aan fogeyn waa lagu kala baxaya.
Xildhibaan Cabdisalaan, waxaa baraha bulshada maalmahan lasoo dhigay adiga oo garaarsan qoray AK-47 ah. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada ugu da-da weyn ee baarlamaanka Soomaaliya. Adigoo da-daas jira, maxaa kugu kalifa inaad qori qaadid?
Hadda sootii amar la bixiyo la yidhi ma war hala dagaalamo, ilaa nolol kale ma jirto. Weliba buntuqa kaliya qorigay arkeen maahana, bastoodna waa ii xirnay, xataa haddii hoose la iska soo galo in la isku difaaco. Marka haddii mar madaxweynihii tuuto gashaday oo magaaladiiba ka tegey uu miyigii galay, tuulooyinkii, war baa yaala. Hadii wixii la bixiya amarka waa in la fuliyaa. Dadkana intii dee nidaamkaas u hoggaansan unbaa baxaysa.
Adiga hadda muddaad ka maqnayd Muqdisho oo fadhigaagu ahaay baarlamaankuna ku shaqaynayay. Furunta meeqa maalmood joogtaa?
Maya, adigu biliya wax yar un baan soo maqanahay. Mar hore waa nimid, waa noqday, haddana waa lasoo saad qaatay. Bili iyo xoogaa baan joogaa hadda meelahan.
Waxaan ognahay
Kaliya ma ahayne, afbar waaqaan tegey, dad baa lagu heshiisiinaya qaraabo ah, waa ka soo noqonnay. Hobyaan tagnay, waa ka soo baxnay. Wisil iyo baadiyahan hadda meel la yidhaahdo maaragta meeshaan ku sheegaya Laas Gacamey iyo baan joognaa iyo Dhagaxayo meel la yidhaahdo iyo waa tuulooyin aan la aqoono baniska aho. Dee Shabaabkana fariin baan u diray, waxaan war meeshan waxba ka cuni maysaan, isaga tagoo dhulka geedaha iyo biyaha leh wixii nolol idinku gaarsiisa hala arkay aada. Yani wax waa eedahayaan, maxaa yeelay dadkii u dhashay oo xoolaha lahaabaa ka guuraya, iyaguna waxay rabaan arigaas meelaha banka daaqaya inay la cunaan.
Waa tahay. Hadda xaguu qorshuhu yahay deegaanada dadka hadda aada hogaaminaysaan? Waxaan ognahay in la kala qaybsaday xoreynta dalka oo qoloba meel lagu aadiyey. Adinkoo xaggeed qaabilsantihiin inaad xoreydaan oo madaxweynuhu idiin egmaday?
Annagu Mudug baan joognaa. Marka waa Mudug, laakiin dee wax walba qorshuhu siduu yahay lama sheegi karo. Askaraha iyo ma ogola, rag baa noo haya. Annagu dee waxa weeye un tala guud bayna siiyaan, laakiin sida xogtu tahay dee annagu taas xataa hoos uma weydiino, marka iyagaa ku talagalay oo waxaan la baray. Annagu se dee ururintooda iyo inay maaragta yani isku yimaada iyo wax kaloo badan baanu annaguna ka shaqaynaa.
Waa tahay. Dhowaan waxaa jirtay Wisil adinka oo joogtay inuu issoo dhiibay mid ka mid ah hogaamiyaashii Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Waxaa laydinku dhaliilay inaad hoosta gashateen oo aad usoo dhaweydeen si aanu mudnayn sida dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Nuur Deeq waxaan ognahay in uu ka mid ahaay hogaamiyaashii Al-Shabaab ee gobolka Mudug ee dhibaatada ka geysan jiray. Hadda xaaladiisi xaggee marsiideen? Ma gurigaa dejideen, ma salaamaha ammaankaad ku wareejideen?
Adigu miyaad aragtay anoo Nuurdeeq la joogo? Miyaad aragtay adigu?
Laakiin xildhibaanada matalayay oo deegaanka joogay dabcan muuqaala kama aadan soo muuqan adiga.
Haddee waayahay, nin walba waa un ra'yi weeye. Haddana waxbaa looga maalahayo, war baa laga rabay, warkii laga raban waa laga helay. Haddana dowladda gacanta loo geliyey oo Xamar baa loo gudbiyey. Maxaa yeelay dee annaga nagama mutaysan inaan wax isla cunno, aan meeshaan wada joogno. Daalin buu ahaa, waxyaabo badan buu qarribay oo dee intaas Mudug oo dhan haystay oo dadkii cadibay. Marka Abaalkiisaa la marinayaa. Wixii hadda uu ku hadlana hadday u gadmahayaan, dee ragunbaa waraystay oo dee rikoorka haya maana, anigu ma waraysan, mana tegin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb uu ku sugan yahay. Markii hoos loo daadego, dhaliilo badana huwanayay dadka deegaanadaas degan, gaar ahaan Galmudug. Haddii aan carabka ku dhufanana, beesha Habargidir waxaa laleeyahay dagaalku dhabka ma ahane, madaxweynihii way ku lugeeyeen Dhuusamareeb. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa adigoo ka mid a odayaasha ugu waaweynaa deegaanka?
Anigu waxaan leeyahay horta dadka qof hadduu wax yidhaahdo, haddaadan ka daba tidhaahdo, de waxba isdhaami maysaan. Ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare warkuu yidhi, anugu dad badan baan ku iri ha u jawaabinina, haka fal celinina, waayo dee wax aan laga fiirsan buu ku hadlay. Waxaa jira dagaalka intuusan Hiiraan ka bilaaban wuxuu ka bilowday waa Mudug, waa Wasiil wixii lagu dhigay, 80 qof subax kaliya laga dilay, lasoo weeraray. Meelahaasaan iska maqli jirnay. Mudugu markaas xuduudkii laga saaray dadku deganaa, marka xagaldaacin iyo saasaa la yeelay. Waa nin ra'yigiisa, laakiin anugu dadka waxaan kula talinaya, haddana idiin marinaya idinka, inaan laga ficil aan ficil laga oran oon looga jawaabin Waare. Ninkaas odagaa meel ka dhac buu sameeyey sidaan anigu u arko, laakiin ra'yigiisa unbaa sidaas, inuu inta magac guud isku wada qaado haddana uu dhaliyo wax aan ahayn wax meesha yaalla. Shalay waa maqlaysa inta xildhibaanna ku geeriyootay maaragta Ceelgaras. Waad ogtahay in laba xildhibaan meesha ku baxday, dad kale wax ku gaareen. Dee ayaguna magaca uu sheegay oo leeyahay waa hagardaameeyeen bay ka mid yihiin. Saasaana loo wada dagaalamaya oo raalli laga yahay. Marka madaxweynuhu fariin guud buu diray, hala dagaalamuu yidhi, asna dagaalku galay. Nin kasta oo damiir leh ama dee dalkan dana ka haysaana dagaalkaasu la gelaya.
Mudan xildhibaan, ma ku muuqdaan in istiraatiijiyad xumo dhinaca dagaalka ah ay yaro jirto oo marka la fiiriyo dhacdooyinkii dhacay maalmihii lasoo dhaafay? Waara laftirkiisa wuxuu ku nuxnuxsaday in ay xagaldaacin iyo xogay qorshe xumo ay meesha ka muuqato.
Horta Galguduud ba uma badnayn inta wax ka dhaceen, qaar waa ka, laakiin ma ahayn. Marka warkiisaas anu waxaan leeyahay dadkuna inuu waxaa fiican isku dulqaato. War aan nin odaya warka ahayn buu ku hadlay. Haddana waxa weeye dee sida meel walbo la joogo, ama Hirshabeelle ha ahaato ama dee Mudug ha ahaatee, waxyaabaha xumaan kara, waxbaa qaldamay ama dee si allayba ku noqotay. Marka in dad la saaro oo qoolana lagu cambaareeyo saasay yeeleen iyadoon wax la hubin waa laga fiican yahay, laakiin dadku wax walba waa ka imaanayaan, waana la isku dulqaataa oo cadowga la iska kiciyaa.
Waata ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan, haddaan kula kaftamo, waxaa laleeyahay xildhibaanku qoriga uu siday ma ridi kare, igu sawirtay dhinaciisa ka galay. Marka dad badana waxaa la arkay isku soo sawiray qoryihii iyo dharkii ciidanka. So ugu sawirtaas lama dhihi karo xildhibaan Xaaji Cabdisalaan dhinaciisa ka galay?
Anugu horta askarta waa la isku tababari jiray waqtigii kacaankii Siyaad Barre, Allah yarxamu. Horta dadkii la tababaraan ku jiray oo dee wixii ka dhacay waa la ogaa. Xalana meel la yidhahdaaba la isgeyn jiray. Anoo London ka shaqeeyaa la yidhi 2 cisho kusoo gala Xamar.
Waa tahay.
Tababar baan qaatay. Buntuqa kaliya ma sidina, bastooladna waa sitay. Buntuqa unbay ka hadleen, bastooladna waa ii xirnayd oo dee labadaasaan rabay inaan ku dagaalamo, waana wataa.
Diblomaasiyaday dadku ku ogaayeene, ilaan askarina waa ahayd.
Ya maya, waa qotaa la istababari jiray. 4 bilood baa la iscamcamin jiray oo waxaa la isbari jiray, macquul bay ahayd, waxaa la isbari jiray waxaan loojiga la yidhaahdo oo sida askartu u fakirto ayaa nala baray. Markaa nimidba waxaa nala tusay nin indhaha ka xiran, afkana ka xiran, dhagahana fur uga jiro. Marka askarigu saasaa laga rabaa baa la yidhi. Marka waxaad i wareysanaysa iyo istaraatiijiyada iyo goormayta waxaan u diidayaa, weli tii baan xusuusanahay, 72-kii bayna ahayd markaas. Marka waxaan ogahay inaan askartu ma hadasho. Hadda nin kastoo dagaal soo aadayna de waa iska askari iyo wax lamida weeye. Marka way dadaalhayaan, ciidanka iyagu waa ku filan yihiin, annaguna waa ku boorinaynaa, waana la joogaynaa, waana mahadsantihin.